Suuqa Bakaaraha bartankiisii ku soo baxday. Nin yahow.
Maxaa ahayd qisadeeda iyada?
Qisadeeda anoo inta habeen iska soo qayiray dhallinyaraha oo meelaha iska marmaraya ayaan waxaan arkay dayr yar oo xaabo ka samaysan oo jilicsan oo aan qof qarin karin. Waraa'a sataara gadaashiisa qof taagan oo aan markii hore isrima geedba show inan timaha feeranaysa oo shanlaysanaysa ayaa meesha taagan.
Waan gartay.
Markaan u dareemay inay qof tahay cidlana taagan tahay yaan waxaan see ula hadashaa. Waa u soo dhowaaday, dayrkii baan caasha ku soo qabtay. Waxaan idhi, walaal, hee, nin Guuleed la yidhaaho oo askariya meelahan xaafaddiinna ah ma degan yahay? Markaase tiyaa maxaa tidhi? Soo dhowow, wejigaaga i tus. Shil baa dhacay, dayax yaa soo baxaya, nin joogi aan dhammayn weli oo jeegadayda ku aadanoo dhinaca bari baan ka sii jeedaa, anugu xagganaan u sii jeedaa. Wejigaaga inaan arkaan rabaa bay tiri. Meeshii baan soo galay, waa u imid, darin fidsan bay ku dhex taagan tahay, waa shanlaysanaysaa. Waxaan idhi, waa ikan, si fiican bay ii egta. Waxay tidhi, maxaad rabtay? Ninkaasaan doonaya, meelahan ma degan yahay? Mana jiro.
Ninku ma jiraba.
Wax jira maaha. Ee hadalku si uu ku furmaan rabay. Marka waxay tidhi, ninku ma degana, anna wejigaaga itus. Waxaan kugu lahaa habeen hore heblaay bay tidhi, gabadh yar bay u yeerto 9 jira. Aniya gabadhaasoo guriga joogna ayaa niman noo yimaadeen, laba nin baa noo timid, wayna warwaraysteen, hooyadiin xaggee jirtaa, xaggan iyo xaggan. Marka habeenkiibay inta nagu soo gudeen bay wax alla waxay dhar iyo dahab aan haysanay qaateen bay tiri, oo tuug bay ahaayeen.
Allahu akbar.
Marka sidii oo kale inaad tahay iyo in kale Ayaan kaa hubinayay bay tiri.
ayaa ku hubinaya.
Naama ahiyo anigu.
Guri shil ku dhacaa kusoo beegatay.
Guri shil ku dhacay baan kusoo beegnay. Markaasaan isu caddeeyey, waxaan ninkaasaan ahay oo magacaas le. Markaas tii waa ku aqaanaa, iskuulladaa ku dhigtay, waaba waa ow soo fariisi. Haa, halkii baan haasaawiya sheeko ka bilownay ilaa waagu ka baryo, waa sheekaysanayna.
Ilaa waagu.
Guriga dayrkiisaan fadhinay ilaa markaas waxaan ku yidhi, beri galab xaafadaasaan degan, waa isu dhownahay, gurigaasaan deganahay, soo mar. Galabtii bay ii timid anoo fadhiya, heestii qoran baan u dhiibay. Sheekadu siday xala u dhacday iyo heestii Aan ka sameeyey.
aad ka samaysay.
Marka 76-kii bay ahayd, saasay ku soo baxday. Iyaduna waa ogahay in la bedbedelay, in cid kale xataa la siiyadoo Kuwayt iyo degan xaggaas oo qolo kale lagu sheegay, laakiin sidaanay ahayd.
Heesta saasay kusoo baxday. Waa gartay.
Xalay gelin dhexaadkii maraan mayrac guuraha sheedda guriga faaladay oon himilo gaar iyo dayaxoon galsho lahayn ilayskiisa galalacay sida goonidaaq cawl gaafmeeray socodkii oo guud haldhaa iyo mililacay gob weynoo midba gooni laamaha rucub midha'a gunudoo gadgadoonka raamuhu dhexda dari garaarale hadba geesu leecaan oon weli gar eexaad lagu niqin guntiiso godi nabar u yeeshiya gacan cadow ku dhicinoo xididkiisa gaarani dayrtoo gidaadiyo gulla waaye aragoo gondaha rayska kula jira. Gabadha jidhkeedii baa tilmaamayaa markaa.
Waa gartay.
Haa, oon weli gar eexaad lagu niqin guntiiso godi nabar u yeeshiya gacan cadow ku dhicinoo xididkiisa gaarani dayrtoo gidaadiyo gulla waaye aragoo gondaha rayska kula jira oo hoos galbeedka iyo halka gelinku bixiyaa naacaw gaara leeyahay oon halaqgaleen iyo ina godad lahaynoo gardhadiiyo caleemaha aanay haadu guri karin oo meel gabbaad iyo saba guri ku yaalloon leexa isgalaashiyo ufa garama kiciyiyo dabaylaha gilgilayaa manka aanay goon karin. Bal caleemaha iyo iska daa laamaha geedka ufa kasta hadday timaado laamaha aysan manka aysan goyn karin. Haa, geedkaas ayaan arkay baan idhi. Yaab kale kalgacayl i galay iyo gocashada xasuustiyo haybadayla gudubto naxariis indhuhu godol baalashii isgeliyeen ayaa gadafkan muuqaa geed iiga dhigayee ileen araggu waa gabadh mase garanayee talo waxaanan geedka u qabaa.
Waaba waa qof dumar ah, mase garanayo maxaan yeelaa.
Isweydiisay.
Waa isweydiiye, guurtiyaa u marilaa hawshaas goob xaarashada yaa isagoon gafina sugay garta keligii niqilaa. Ma odayaal baan ugu yeedhaa mase waan la hadlaa? Macnaha ilbiriqsiga aragtida iyo hadalka bilowgiisa qof maahid meeshii iska taagnaan karoo waa dariiq iyo guriga dayrkiisii. Inta yaree maskaxdu hawsha ay qabanaysa degdega ah ayaa meesha ka muuqda. Naftu gogatay laabtee googaalo badana gudbi weyday saantu iyo magod baa horteeda ah. Inaan bilaash u dhaafo qoftii aan arkay waa suuragal la'aan. Inaan laba mid soo galo sow ilama gudboonaan. Geesi waaye arag hidanti kama gadoomee, sow ardaaga gurigii gaashaan kamaan dhigan. Sow erayo googo'an goonibaar kumaan odhan Guuleed ma jooga. Waa goonibaare, maaha wax jira. Haa, guntanaha sarbeebta ah sow ma aanay garanoo kaftan dhiirigelin iyo googgaa ma odhanoo sheekadii igama gurin. Haa, Guuleed baa doonaysa sow maaha? Guuleed waa la oo gudasho xeel iyo gaari camaladeedii gogol ima soo dhigin. Iyadoo garatay inaana Guuleed doonayna haasaawo doonayay gogol ay soo dhigtay weeye.
Waa gartay.
Haasaawo guud oo gardaadsaday jacayl iyo sowbarasho gaar oo aanu libin ka gaarnaa goobtaa kamuu dhalan. Haahba eh laxawgaa guntamay iyo faraxaa ka soo go'ay qalbigii gurnaayee irmaanaaday galabtow. Qalbi guran baan sitadoo markaas 76-kii bay ahaydoo 6 bilood baan Xalana ku soo jiro. Shaqaalihii Xalana inta la geliyay degtaanawda lagu hayay baan ahaa. Markaasaan inkastoo aniga xoogaa la ii sadburin jiray oo maalmar fasax laysiin jiray oo askarta meelaha darajada leh yaan Gabyow baa haystay nin la oran jiray war Gabyow maanta oon meesha isku baran. Marka maalmaal buu fasax siin jiray shan cisho maqlow oo soo dhuumo oo ii kaale hadhow aniga inta kuwa kale iyo ku qabsanay. Laxawgaa guntamay iyo faraxa ka soo go'ay qalbigii gurnaayee irmaanaaday galabtow, gacmo furan dhankayga eh daalageedaheedii danhi aan ka guray iyo guntimooyin ubaxoo xariir lagu geleeyaan idiin geliyey qoortee. Waayo waxaasaan u gelinayaa xariirta iyo dahab ubaxa waa faraxaygii iyo laxawgaygii, dareenkaygii baan waxaan u gelinayaa farax si uu usii qaado gabadha ugu sii geeyo. Maaha dad gacmo furan dhankayge daalageedaheedii danhi aan ka guray iyo guntimooyin ubaxoo xariir lagu geleeyaan idiin geliyey qoortee. Deeqga calaweeye gobaad waxaad u dhiibtaan boholyo aan qof ii gelin intii aan ku noolaa. Gobaad marka maaha gabadha magaceedii ee waa magac suugaaneed aan iyada siiyey. Gundhigii xishoodkay ayadana hadda markii baa lala hadlaya. Gundhigii xishoodkay adiguna garaad badanee maanku kaama guuree. Murti aan la goohiyo gunna weeye keligaa gabdha aad ka mudatee geestaydan caashaqa ka godladay hagaagixin, ka godladay hagaagixiney ka godladay. Haa, waxaa qaada Xasan Aadan Cabdikariin Jiirna codku sameeye wataa ku qoran.
Waa gartay.
Marka taasina saasay ahaydoo dareenkii iyo laxwgii baan adeegsaday inay farax geeyaan iyo ubaxa oo gabadha siiyaan.
Way.
Xalay gelin dhexaadkii maran mayrac guuraha sheedda guriga falalay oon himilo gaariyo dayaxoon galsho lahayn ilayskiisa galalacay sida gooni daaqcaw gafmeray soodkii.